Xaaladda amni gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa mar mar ka dambeysa faraha kasii bixisa. Mucaaradka waxay ku hanjabeen in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka qabtaan dibadbax xooggan, taasoo ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka lahayd, Shariif Sheekh Axmed, ayaa arrintaas ku dhawaaqay.
Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa, Ilaahay idankiisa, maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay Tarabuunka, Dayniile iyo weliba Siinaay ay ka dhici doonaan dibadbax xoogan 27-ka bishani oo ku beegan maalinta Sabtiga ay soo socoto. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka digtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, Mungaab, oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka qudhiisa, wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ka dhaco dibadbax aan ka warhaynin laamaha ammaanka, isagoo tilmaamay in laamaha ammaanka tallaabo sharci ay ka qaadaan cid walbo ku soo xadgudubta amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Mungaab oo fariin digniina u diraya shacabka Soomaaliyeed una digay inaysan ka qayb gelin dibadbax ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka. Mungaab oo arrimahaasi ka hadlaya hadaliisa waxaa ka mid ah:
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana de iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. Bulshada Soomaaliyeed in arrintaas
Sida aad maqasheen, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, Mungaab. Wuxuu sheegay in la aqbali doonin in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xubnaha mucaaradka ay qalqalgeliyaan amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo faray laamaha ammaanka in ay ka adeegtaan cid walbo ku soo xadgudubta amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayuu wuxuu ku tilmaamay mugudbiyaal oo kursiga ay ku raadinayaan qor caaradiisa. Gudoomiye Mungaab wuxuu sheegay in la aqbali doonin in xilligaani qor caaradiisa lagu raadiyo siyaasad. Hadalka Mungaab ka soo yiray ayaa imaanaya kadib markii shalay gudaha degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga Warta Nabadda, ay isku farsaareen ciidamo taabacsan xubnaha mucaaradka iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, halkaasoo ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka digaysaa in gudaha magaalada caasimada Muqdisho ay ka abuuraan xubnaha mucaaradka qalalaaso, taasoo laga cabsi qabo in mar kale gudaha magaalada caasimada Muqdisho ay isku farsaaraan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay gudaha magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo u socday qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, waxayna ka arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka iyo weliba dibadbaxa ay qorsheeyeen in uu ka dhaco gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho oo la daala dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda ayaa xilligan waxay wajahayaan colaad mar kale ka qarxda gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Booliiska qudhooda way hadleen, qoraal ayay soo saareen, taasoo ay kaga digayeen in gudaha magaalada caasimada Muqdisho ka dhaco dibadbax xoogan, taasoo ay dhigayaan xubnaha mucaaradka. Balse lama oga tallaabada xigta ee xubnaha mucaaradka ay qaadi doonaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si cad ay u sheegtay inaysan aqbali doonin in gudaha magaalada caasimada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax aan ogeyn laamaha ammaanka. Balse digniino adag ayaa loo dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka, taasoo ku aadan in mar kale ay ka dhex dagaalamaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka xilligan waxay ku doodayaan in dibadbax nabadeed ay dhiga doonaan, iyagoo sheegay in dastuurka dalka u ogol yahay arrintaasi. Lama oga halkay ku dambeynayso xaaladan siyaasadeed ee cakiran oo cirkaas ku shareeraysa, taasoo xilligaani u dhexaysa xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaani ayaa cirka isku shareertay ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee jirdil iyo weliba dhibaatooyin ay u geysteen dad shacab ah, kuwaasoo ay ka hadleen arrinta dhulboobka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay baddo, oo taasoo ay ku eedeeyeen, taasoo keentay in muuqaalkaasi baraha bulshada si weyn ugu baaho. Laamaha ammaanka shalay gudaha magaalada caasimada Muqdisho shir jaraa'id ay ku qabteen ayaa waxay tilmaameen inay gacanta ay ku hayaan raggii ka dambeeyey.
Falkaasi argagaxle ay ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, ayna maxkamad ay la tiigsan doonaan. Balse waxaa laga dhar sugayaa tallaabada xigta ay qaadayso xubnaha mucaaradka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digtay in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho uu ka dhaco dibadbax, taasoo dowladdu ay ku sheegtay in ay tahay mid amniga lagu qalqalgelinayo.